Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jebinayeen 614 arday wax ka bartay jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Ciidamada Baamboyda ee Somaliland ayaa ardayda qalin jebinaya usoo horkacay hoolka ay ka dhacaysay munaasabadda, waxaana munaasabadan ahayd mid ay si weyn u soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda New Generation. Waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, wasiiro, xildhibaan, indheergarad iyo weliba waalidiinta ay ardaydoodu maanta qalin jebinayeen, mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda New Generation ee waddanka Etoobiya. Heesta calanka qaranka kadib waxaa munaasabadda ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay jaamacadda New Generation madaxweynaha jaamacaddaasi Cabdiwaasac Yuusuf Allamagan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Jaamacadda New Generation waxaa Somaliland laga yagleelay 2010-kii. Ilaa iyo maalintii la asaasay jaamacadda New Generation waxay ku tallaabsatay guulo la taaban karo oo wax weyn ka bedelay horumarka bulshada, iyadoo jaamacaddu xarumo cusub ka furtay gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Gabiley, taas oo jaamacadda looga bartay waxbarasho tayo leh ay ka helaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland ee waxbarashada u tegi jiray dalalka dibaddiisa. Taas beddelkeeda maanta jaamacadda waxaa loogu yimaadaa dowladda Jabuuti, ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliya. Jaamacaddu waxay qeyb weyn ka qaadataa horumarinta saxaafadda, culumta siyaasadda, xidhiidhka caalamiga ah, culumta horumarinta bulshada, culumta hogaaminta iyo maaraynta shaqaalaha, culumta garsoorka, culumta caafimaadka iyo culumta injineeringiga. Jaamacaddu waa jaamacaddii ugu horreysay geyga Jamhuuriyadda Somaliland ku dartay manhajka, mataqaanaa, constitutionka Somaliland ku dartay. Waa jaamacadda keliya ee geyga Jamhuuriyadda Somaliland ku dartay manhajka. Jaamacaddu waxay si dhow ula shaqaysaa bulshada danyarta ah ee aan awood u lahayn inay iska bixiyaan fiiga jaamacadda, kuwaasoo isugu jira ururada agoomaha, ururada Sooyaal, ururka indhoolayaasha. Maanta ururka indhoolayaasha waxaa ka qalin jebinaya Yoonis. Yoonis ha sare kaco.
Culimo awdiin, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, indheergarad iyo mas-uuliyiin xilaal ka haya qaranka Somaliland oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhammaantoodba bogaadiyey ardayda qalin jebinaysay, waxayna kula dardaarmeen.
15-ka arday ee ugu sarreeya waxaanu ku guddoonsiin doonaa 15 jaa'isadood oo ah musxafkii Qur'aanka ah iyo saddex kitaab oo kale oo manhaja. Labada sanadkii hore laba arday baanu scholarship siinay qalinjibintii hore. Iminkana waxaanu bixin doonaa laba arday baanu scholarshipka ka bixinaynaa. Labada arday shardiga ku xidhani waxa weeye ee aanu Cabdilwaasic u sheegaynaa, inanta ugu xifdiga badan leh ee qalin jabinaysa annagaa bixinaynaa scholarshipkeeda intay dhammaysanayso, hadday master sii wadayso ilaa PhD. Inanka isaguna Qur'aanka ugu xifdiga badan leh isagana waxaanu ka bixinaynaa scholarship. Baaraka Allahu fiikum.
Ninkii la odhan jiray Winston Churchill oo Ingiriiska yaa markii Jarmalkii ay iska kiciyeen Second World Warkii, yaa la yidhi: "War waddankaaga maxaad kula talinaysaa? Soo noqoto, Maraykanka soo noqote, adigu adigii baxsadee, maxaad odhan lahay?" Wuxuu yidhi: "Saddex kelmadood baa odhanaya: waxbarasho, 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 education, education, education," wey.
Waa ina garataan qiimaha kaga soo baxdeen iyo waalidka idinka soo saaray. Jaamacadda New Generation dee jaamacado badan baa Hargeysa ku yaallo, nasiib badan baa leedihin. Waxbaa dheertiin sira idinku. Sirtaa dheertiin waa maxay? Ma isweydiiseen weli? Waxaa dheertiin arday wal oo buu qorayaa keligii buu qoraa. Ardaygu keligii buu qoraa. Jaamacadaha Somaliland ku yaalla laba laba iyo saddex saddex baa la isu raaciyaa. Waxaa kaloo dheertiin luqadda Ingiriisiga.
Jaamacaddani waxa weeyaan jaamacadaha dalka ku jira jaamacadda ugu mudan, ugu waxbarashada wanaagsan, ugu maamulka wanaagsan. Waxaan leenahay iyagana maamulka iyo odayaasha jaamacadda hambaliyo, hambaliyo.
Sida jaamacadda magaca New Generation ka muuqda, waxaad tihiin dhiig cusub, waxaad tihiin xoog cusub, waxaad tihiin jiil cusub, waxaad tihiin da'yartii danyartoodu sugaysay.
Dalkan iyo dadkan idinkaa u awooda, idinkaa u quruxa, idinkaa u qaayaa.
Waa maalin qiimo leh, waa maalin farxad leh. Waxa keliya oo nala gudboon inaannu halkan idiinka sheegno inay farxaddiinnu farxaddayada tahay oonu idinla qaybsanno.
Waxaan xasuustaa jaamacadda Gahayr baan ka soo baxay anugu. Markaannu jaamacadda dhiganaynay, waddanku wuxuu ku jiray waxaa la yidhaha hanti wadaagga ama socialist ama waxaa la yidhaahdo scientific socialism. Jaamacadda annagoo dhiganaynaa waxaa khasab nagu ahayd xiisad inaannu galno sida loo barto hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, oo wiiggii hal xiisadoo khasaba oo haddaanu ardaygu ka soo qayb gelin laga eriyeyba jaamacadda.
Maanta waa maalin weyn. Jaamacadda New Generationna waxay ka mid tahay jaamacadaha ka rajistar garaysan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 10kii sane ay jirtay jaamacaddani ama 9kii sane ay jirtayba, waxay soo saartay arday badan oo maanta qarankan qiimo ugu fadhiya. Ardaydaana meel sektar kasta oo ka mid ah dalka way ka shaqeeyaan.
Maalintiinii idinkaan maanta aan idiin taaganahay. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradiina maanta joogta, maanta markaad qalinjabisaan, waxa himiladiina koowaad ay tahay: sideebaan shaqo u helaa? Xaggeen shaqo u doontaa? Waxaa laga yaabaa in badani inay markay albaabka shaqadoonka ay garaacaan inay waayaan.
Ilaa waxaan maqlayaa 5000, 6000 oo arday baa sanadkii ka soo baxa jaamacadaha Somaliland. Weli waxaa iyana muuqata in intaasoo arday, 5,000, 6000, inayan shaqo ka wada helaynin tay wax u barteen ah, inay waddanka gudihiisa shaqo ka helaynin. Haddaba waxaa habboon, ardayduna eed kuma laha, jaamacaduhuna eed kuma laha, laakiin in laba wax baa loo baahan yahay. Mid, waxa jaamacadaha iyo iskuullada lagu baranayaa inay yihiin wax dhaqaalaha iyo horumarka iyo koritaanka dhaqaalaha iyo bulshadan toos u anfacaya.
Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, oo iyaguna munaasabadda ka hadlay, ayay ardayda qalin jebinaysay bogaadiyey, waxayna kula dardaarmeen inay halkaasi ka sii wadaan waxbarashada.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan hor imaado dhallinyaro tiradaa leh oo dhammaystay aqoontoodii waxbarasho jaamacadeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Jaamacaddan New Generation qiimaha ay ku leedahay dalka anoo qiimaynayna ayaa shan wasiir kaga soo qayb galay. Taa markaa waxay ahayd ragga ku tabaaya inuu madaxweynuhu ka soo qayb galo. Waxaad og tihiin madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka mas'uuliyadda qaranka ay u hayaan way ballaaran tahay. Haddii ay nagala qayb galaan laba jaamacadood ama saddex jaamacadood, hadduu madaxweynuhu ka qayb galo, uma suuro galayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama ku-xigeenkeygana inuu jaamacad kasta aynu ka qayb galnaa. Marka waa inaynu iimaansanaa golaha wasiirada, cid kasta iyo oo hoggaaminaya wasiir ku-xigeenka waxbarashadana joogo, ciddii ka soo qayb gashay hambalyada ay nagala soo qayb gashaa ee golaha wasiiradu waxay bedelaysaa xukuumadday bedelaysaa. Taana waa inaynu iimaansanaa.
Waxa weeye aqoonta waa waxa keliya ee aadamaha beddela, ee u beddela horumar u beddela. Waxaan rajaynayaa kow inay idinka idin beddesho oo aqoonta aa sii wadaan, inaa ummadda kale u gudbisaan oo wixii aa barateen ee aa ku tacabteen aa ummadda u gudbisaan, inaa wixii dhibahe ay la imanayso aa ku sabirtaan oo aa sabir u yeelataan. Saddexdaana waan idinkula dardaarmaya.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo isagu munaasabadda ka hadlay ayaa yidhi:
Tacaala jaani fiican baad leedihiin, ha welwelina, ha welwelina. Mashaariicda imankay bilaabaysaa, DP World way bilaabaysaa, kalidoorkii waa la bilaabayaa.
Biyihiisoo Hargeysa waa la bilaabaya ilaa 300,000 oo ilaa 3 milyan, 300 milyan dollar baa la soo geliya, insha Allahu taala, sanadka horaantiisa.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ardayda qalinjabisay, waalidkoogii ku tabcay iyo macallimiintoodii tacliinta, qolada digriiga koowaad qaadatay iyo kuwa ka labaad qaatay, labadaba waxaan leeyahay Ilaahay idinku anfaco, labadaba Ilaahay idinku anfacaan leeyahay.
Maamulka jaamacadda New Generation ayaa abaalmarin ay ugu tala galeen kaalinta nabadoonnimo ee uu qaranka Somaliland ugu jiro guddoonsiiyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Abaalmarinta la mida ayay maamulka jaamacadda New Generation guddoonsiiyeen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay ku tilmaameen siyaasiga ugu wadanisan siyaasiyiinta Somaliland. Waxaana abaalmarintaasoo kale ayaa la guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, oo ay maamulka jaamacaddu ku tilmaameen wasiirka ugu shaqada wanaagsan golaha wasiirada Somaliland. Isla wasiirka ayaa maamulka jaamacadda ku maamusay abaalmarin ugu talagalay jaamacadda ugu tayada wanaagsan jaamacadaha dalka. Intaasi kadib maamulka jaamacadda New Generation ayaa ardaydii ka qalin jabisay jaamacaddaasi guddoonsiiyey shahaadooyinkee, waxaana ardayda qalin jabinaysay qaar ka mid oo la hadlay telefishinka Sahan ay bogaadiyeen ardayda dhigooda ee maanta la qalin jabisay, iyagoona ka warramay maraaxilkii ay soo mareen.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta aan gaadho guushan oo ah mid ka mida guulaha nolosha ee aadamuhu mar walba u baahan yahay inuu waxbarasho helo, weliba waxbarashadaas oo ah waxbarashada sare. Annagu Cabdirashiid ahaan farxad weyn bay ii tahay inaan ka qalin jabiyo kuliyadda diblomaasiyadda ee xidhiidhka caalamiga ah.
Waxaan aad iyo aad ugu farxsanayn maanta ku qalinjabiyey caasimadda Hargeysa Somaliland. Markayn Sakariya dib u eegno, 31kii sanno ee dowladdii Soomaaliya aan isku jirnay, Somaliland iyo caasimadda Hargeysa laguma qalinjebin jirin. Maanta Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaa ku qalinjebinaya ardayda KG-ga ee waxbarashada bilowga ee ilmaha barbaarinta ilaa iyo ardayga.
Waan ku faraxsanahay inaan shahaadada post grade aan qaato, oo anu markii horena dhowr haystay digrii oo kii saxaafadda ahaa iyo mid xidhiidhka caalamiga iyo qayb ka mida dhaqaalaho, iyana 2 sano diblooma aan hayey. Iminka mastertan oo IR-ka aan ku qaatay, waxaan filaya cilmiga inaan dalkayga iyo dadkayga wax ugu qaban doono, Ilaahayna mid igu anfaco iga dhigi doono.
Waa Sakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, hoolka munaasabadu ka dhacaysa magaalada Hargeysa.